Howlgalkii bariga gobolka Galgaduud oo biloowmay Ceeldheer oo wax ka yar 10 kilomitir ay u jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa oo la sheegay inay faaruujiyeen degmada Ceeldheer una hawanays. Waxaa rabaa xog amuuraha ku saabsan inaan kaaga warramay iyo weliba sidoo kale dhinaca Mudug oo isna howlgal qorshaysan uu ka bilowmay. Balse intaa warbixinta u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiisa asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ahna kusoo biirto. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan ciidamada dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda ayaa ka socda bariga gobolka Galgaduud, xadka uu la leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal qorshaysan oo ay shalay sameeyaan ciidamada kuwa dadka deegaanka ay kusoo qabteen horjoogii ugu sarreeya bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, xalay gelinkii dambe ayay isku fidiyeen tuulooyin iyo deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, kawaasay u jirsadeen 10 kilomitir wax ka yar degmada qadiimiga ee Ceeldheer. Ciidamada deegaanka ayaa xalay gelinkii dambe ilaa iyo saaka intaasi la wareegay, waxaana haatan gaaray ciidamada dowladda oo wata gaadiid dagaalo aada u fara badan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in gacanta lagu dhigay degmada qadiimiga ee Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa ay isaga baxeen. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ayaa wax ka yar 10 kilomitir u jira degmada qadiimiga ee Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Deegaano badan ayay xalay ilaa iyo saaki gacanta ku dhigeen kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Howlgalka bariga gobolka Galguduud oo 3dii bilood lasoo dhaafay istaaga ayaa markaana u muuqataa inuu dib u bilaabmay, maadaama la aadayo degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi oo Al-Shabaab u ahayd fadhiisin aada u xoogan, islamarkaana ay ka maamulaan inta badan bariga gobolka Galguduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa markaana bilaabay qorshe ah in lagu duulaan tago bariga gobolka Galguduud si mar kale gacanta loogu dhigi lahaa deegaano iyo degmooyin badan oo halkaasi ka tirsan. Dhanka kale, koonfurta gobolka Mudugina waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu baadigoobaya deegaanada Caad iyo weliba sidoo kale Jawlo, halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ururka sagaalaad iyo weliba sidoo kale ururka 10aad ee kumaandoosta Gorgor ayaa markaana bilaabaya howlgallo qorshaysan. Muuqaalo yaryar iyo xogo aan ka helayno waxay sheegayaan inay u jihaysteen sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanka Caad oo la sheegay inuu saldhig weyn u yahay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. 3 bilood ka hor ayuu dhammaan istaagay howlgalladii ka socday dowlad goboleedka Galmudug, markaana waxay u muuqataa inuu dib u bilaabmayo, maadaama labada furun ee ka kala furan bariga gobolka Galguduud iyo koonfurta gobolka Mudug ay hal mar bilaabanayaan. Saako ayaana lagu wada dhaqaaqay furmaha hore ee dagaalka deegaanka Caad iyo weliba sidoo kale Ceel Dheer oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku bartilmaameedkoodu yahay. Daawada, ma ku muuqataa inuu si toos u bilaabmay wejiga labaad ee dagaalka lagu baadigoobayo Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan?